Badan ayuu hayaa, Shiine ka hayaa, laakiin gabadhii Manaal gabadhii Manaal maxaa ku dhacay?
Niman dhalinyaro oo iska
Baryahan way isqarisa Manaal, laakiin waxbaa soo socda. Ninka wuxuu ku leeyahay siigeena waxyaaba badan buu sheegay. Yarsigu horta aan dhammaystiro.
Oo sheekaba sheeko u dhiibtay oo taariikhooyin dhacay ka hadlaya baan ahayn. Wixii buu iga duubay. Dulli baa tahay ninkii halkaa xaaskiisa cawradiisa.
Shiine aad buu uga xanaaqay, sababtoo Shiine isma lahayn adigoo nin odayaya oo intaa leeg oo weliba xaas leh oo sinaystay oo nin mursadaa naagu qabo habeen kasta u weydaaranayay, ilaa ninka la yidhaahdo Ubax sidee ee Amoore, ilaa waxaan idhaahdo tayar maalintii ubaxa muxuu ugu siday, ilaa Shiine iyo gabadha Manaal, ilaa Shiine waxay iskugu dhadhajinayso. Shiine xaaraan bay isku soo arkeen oo isku soo dhadhamiyeen, kabacdi bilnasiib waqtasiikay ka soo carartay.
Cawradeeda keenayey.
Aan sii dayno.
Oo maxaan ku yidhaahdayey, codkeeda keenayey, iyadoo le "Xabiibi, waa ku jecelahay" ku sasabanaysa keenayey iyadoo
Caawa hal saacadood ayaan fasaxayaa codadkoo dhan. Intaa qofkii ka gaadha waa nasiibkii, sababtoo haddaan shaqo ka soo galay waxaan doonayaa dhammaan inaan fasaxa codadka.
Ku baahanahay sariirtaan keenayey, saaranahay keenayey, guriga intuu ugu dhaco soo duubayey, iyadoo qaawan halkaas soo dhigayey, naasaheeda nala wadaagayay, horaadadeeda kaasaa tahay.
Haye, Shiinana wuxuu ku qaldanya walaalayaal, Maama Fihiima waxba may geysan walaalayaal. Shiine mid baa kaa qaldan saaxiib. Ninkan hadduu ku soo qarxiyey inaad Fihiime ku meeraysatid maaha. Ninka toosu abbaar, laakiin Fihiima meesha kuma jirto. Fihiime ka daaya meesha walaalayaal. Ilaa Shiinow, Fihiima meesha kuma jirto. Saakana waa ka wada hadallaan u malaynaya. Ma jirta Fihiime meesha, adigana ceeb bay kugu tahay inaad marka soo qoraan biliis aan biliis ambaha iyo carabiga kugu qoranba wase. Barnaamij baan ku jirnaa. Haddaba waxaan doonayaa inaan sii daayo oo dhammaystira. Shiine aad buu u xanaaqay, isma lahayn waxaa lagu keenayaa.
Dulli baa tahay. Naagaan qabo lama arko, caruuraan dhalay lama arko, maxaa
Shiine Cule wuxuu ku faanayaa aniga naagtayda waan qariyey, ciyaalkaygana waan qariyey. Waa fariid wey, sababtoo maanta waa lasoo bandhigi lahaa, waxaa la odhan lahaa naagta iyo ciyaalka ee ninkaas sinaystay ama ninka naagtaa la seexday, ciyaalkaasuu dhalay, naagtaasuu haystay, sawirkeygaa la wareejin lahaa. Laakiin waa fariid wey. Iminka waxaa lasoo sii daayay gabadhii Manaal oo shafka ugu jiifta wataa, iyadoo boga boga u gelisay oo wakaad arkaysa boga boga u gelisay oo ku dul seexatayna uu ku qoslaya. Marka hadduu soo dhigi lahaa hadduu soo dhigi lahaa waxyaabo badan bay ahaan lahayd, laakiin ninkan Futamaal la yidhaahdo waa qof iska dhibaataysan walaalayaal.
nolosha
Ciil buu qabaa, dhalinyarta Daaroodka ciil buu qabaa. Haddaba han dhammaystiro.
Isugu toosan tahay baan ahay. Yurub xiniyahayga, shilinkayga, labadayda lugood baa ku idhi.
Shiina wuxuu yidhi ana waa suukay toosan tahay buu, laakiin waxyaabo badan buu ka sheekaynaya, laakiin ani dhammaystiro.
Habari ima keenin, hooyadii fuule ma ihi halka intaa ka
Waa ceeb walaalayaal. Waxyaabaha ceebta inaan idhaafiyo dad mas-uuliyiin bayna daawanaya, inuu idhaahdo hooyadii fuula maaha, qalad bay ku tahay. Shiina aad buu u cadhooday. Ka raalli ahaada walaalayaal. Hadallo badan haddayni dhibaan codadkao dhan baan sii daynaynaa, ka raalli ahaada. Raaligelin baan dhisaynaa haddii codad ku jira ayni dhibaan oo kale, sababta dad sharaflaana daawanaya, dad ciyaara suuqiinaana daawanaya, dad madaxaana daawanaya. Marka hadday hadallada ku jira codadkaasina dhibaan, ka raalli ahaada.
Layguma biili jirin. YouTube-ka adeer kugu jirtaa every second day gabadhii halkaasi ka ooyeysa. 5 sanaa biilanaysi. 5 sano markay ku keentana adoo aan xataa waxaan ku idhi xataa bila joogin aa ka tagtay. Maxaa ugu abaalgudday? Codkeeda, muuqaaladeeda, waxeeda inaad baahiso. Maanta waxaa tiri Shiino Coley baa cod ka haya, taxaana qayb qayb baa u soo daynaya. War Shiino Culay, duf Allaha ku badee, macawradii fiimaa u qaadatay. Haddaa kuu soo duubayaa, luuqaa kuwo kale kugu soo dirayaa. Soo dhig adeer, soo dhig, soo dhig, soo dhig. Maxaa tiri? Isagoo naag fushan baa hayaa.
Shiine Culay, Shiine Culay, wax yar isug, wax yar isug, wax yar isug.
War Haddaana naag maadaadana fuuli lahaa.
Shiine Culay. Shiine Culay la yaab bay ku noqotay, isma lahayn waa lagu soo bandhigaya, laakiin yar sug. Wadni qaracaya maxay yihiin walaalayaal? Wani game ma ciyaaraya, barnaamij baan ku jiraa, isuga.
Anu game ma ciyaaray, yar suga, barnaamij baa ku jira walaalayaal. Dadka geemaka ciyaaray dad kale kala barta walaalayaal, kala barta. Anu game ma ciyaaro, weli aan ahay, barnaamijyaan ku jiraa. Marmar bilaa macna iskaga ciyaara mooyaane barnaamijyaa sii daaya walaalayaal. Iga daaya soo qaraaca. Shiino Culay waxyaabaha uu ku hadlayo Manaal, ninka la yidhaahdo Futamaal, waxa uu diray Manaal iyagoo wada jiifa. Bal Shiino Culay inuu ciyaal yahay waxaad ku garanaysaa ninka intaa leeg. Dadku waxay yidhaahdaan waa nin weyn bay is yidhaahdaan, laakiin waa aqli ciyaal weeye. Naag uu sine ugu tegey oo Manaal, iminka Manaal way aragtaa la yidhi codadkii oo dhan. TikTokgeegiina waxay gelisaa la yidhi private bay gelisay, kumatiyadiina waa wada xidhay. Laakiin Manaal habeen kasta Manaal marka uu tegaya CK oo qaba, Futamaal buu uga sheekeynaya. Futamaalna waa nacas weeyaanoo codadkan wuxuu ka faa'iidayaa gara waaye. Shiina mar kastuu hadlayo cod buu hoos dhigayaa, cod buu ka duubayaa. Wuxuu doonayaa berri hadday islaayaan suu codadka u soo daayo. Abahaya laangaabkaa tahay boos, laangaabka waxaasaa lagu gartaa, laandheeruhu ku meeraystaa. Bal Shiine Culey iminka naagta CK keliya wuxuu ka faa'iidayaa CK-gaasi wax mataraha ayaa la leeyahay, yaa lagu dirayaa? Shiina lagu diraya, wax kale maaha. Muxuu ka faa'iidayaa codadkaan sii daaya walaalayaal?
Dulli waa dulli, dulli waa dulli. War anaan fuule haddaan anigu naag fuulin. Marka Soomaaliyay, ninkaa aan saaxiibo ka moodayey oo masiibada ah yaa.
Shiina wuxuu yidhi saaxiib baan moodaya Futamaal.
Adeerayaal aa cod iga duubay.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, ilaahwana waalid. Shiina wuxuu yidhi saaxiibkee buu ahaa, laakiin saaxiibkaan mooday, laakiin codka uu iga duubay. Waxbaa soo socdahan dhegaysano.
Waxyaabo xan baan iska gallay, waa iska garanaysaa, dhalinyaro wada qisooyin dadku dhacay baan ka sheekaynaynay. Waa kaasaya, waa kaasaya. Codkii intuu soo dhacda wuxuu leeyahay codad kalaa kaaya, codad kale. War ilaa maalintaan isnaqaanay waxaan ku wada hadal jirta heedhe maduu wixii ma haysaa? Ma kaydkay kugu jiraan? Yaa soo daa adeer, soo daa. Ninkan waxa waaye waa fihiimaha moodin gabadhii miskiinta ahayd kugu soo tiir iyo tacab beeshay. Yaa adigu maxaa u duuban weyda? Mid baa qorayo oo maxaan duubaa? Anuma qof maalintii 2000 oo qof baa soo duubay, daciif baa wax duubay. Anuma daciif baan ahay? See wuxu duubaa anigu? Maxaan ka duubaa? Ma qof aanu duubi karaa? Ilaah aynu ku dhaarshay, ma qof aanu duubi karaa? Warniyow, anigu dhaqankaa ma lihi. Nin laandheera ah, isku kalsoon, maxaa ku dhaha aan ahay, waxba ma duubo. Marka isagaa intaa wax duubaya, ninka xaaskiisii duubayey halkaa keenayey, hadda ammaanuu ii nagaanaya, ii nagaan miyo, ii nagaan miyo. Ninkaasina waa idiin sheegay wuxuu ka carooday maalin dhaweyto oo aan reaction ka bixiyo oo idhi: war gabadha tan xaaskaaga ah oo maalin walba aad duubayso oo xataa intaa kusoo dhooftay ka caradhay aa haddana ugu dartay inaa caan ka dhigtay oo gabadhii kasoo horbaxday aba leedahay haa eedo Fihiimo islaantii Khadar ka cararay oo maxaa ku depressionka aa ku riday.
Waa sidii ay nin sheegaya Ingiriiska, hablaha Ingiriiska jooga waxay ku caayaan makii maamada qabay baa ku caayaan.
Ku riday oo
Dadka Ingiriiska jooga walaalayaal, qofka qalbigaa ka jabinina. Maamo waa la guursan karaa, waxba maaha, weligeed baa la isguursadaa, laakiin qofka in lagu caayo maaha, waa qalad wey. Dadka Ingiriiska jooga macal magaaladuu deganaa Futamaal uu ka guuro, magaalo kaluu tegey, haddana magaaladii Soomaali baa kaga horraysa. Makii islaantu soo dhoofisayba ee islaanta qabayba calaamad buu noqday. Waa wiilkii dhallinyartii baa laleeyahy makii islaantu qabay soo dhoofisayba, qofkiiba isagaba lama garanayo. Ma ina Fihiima makii islaantu soo dhoofisayba? Ilaahow islaanina soo qaadi. Qofkii waxay noqotay uqdad buu ka qaaday. Haddaba balansiidena Shiinaha dhammaystiro, Shiino aad u cadhaysana dhammaystiro.
2 sano adoo kasii maqan maalinba aa cod iyo video ka keenayso, weri ka daa. Soomaaliyay, idinkana waxaa idinka codsanaya heesti waa lagaa garbaxaya, heesti saaraya waa lagaa garbaxaya. Waar heedhe, aniga Fiimaba isku soo kaaya dhajiya oo war heestaa noo soo saara. Belaana subaaca baana helay e isku soo kaaya dhajiyo heesta.
Inowgaas maxaa bedelaa gabadh walaalayaal Dhulbahantaa, laakiin Manaal uu ku meel gaadhaya waa gabadh weyne. Manaal markaa way soo guursatay. Gabadh hadday carmali tahayna rajayska male, Marka isagu inta laga duubay, isagu male maxaad gabadhii u ceebaysay, laakiin isagu tiisa ayuu ka hadlayaan. Wuxuu leeyahay ciyaalkaygu iyo xaaskaygu gurigii bay ii joogaan, dadna ma tusin buuri. Shiine Culey waa nin maskax badan. Wuxuu yidhi aniga macal haddaad i ceebayso, walaal, dadka gadaal ka soo galo, codka Shiinaan ku celiya, Shiine codkiisaan ku celiyo.
Aragteen oo anigana aan arkay oo social mediaha wareegaya oo ini Fihimo Futamaal uu Facebooka iyo TikToka soo dhigay. Codkaa waxaa iga duubay ini Fihimaa iga duubay Futamaal.
Liina, iga raalli ahow walaashay. Gabadhaas waa Carmali, Fariida weeyaan. Liina, iga raalli ahow, adigu kuma jeeda walaal. Carmali baan idhi, hablaha Carmaliga raalli ahow. Liina gabadh qurux badan oo Carmaliya waa kan, eeg.
Iga duubay ninkaa dhaqankiisa waa.
Adigu kuma jeeda walaal. Carmali baan idhi, hablaha Carmaliga raalli ahow. Liina gabadh qurux badan oo Carmaliya waa kan, eeg.
Iga duubay.